Soo dhawaada. Wow. Soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca.
The Bluetooth device is ready to pair.
I don't need Bluetooth. Who say I need Bluetooth? I just need the Okay. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Gambaraqaata fadfadhiista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaasna dadka ma ugu qorataa buuggaaga xasuusinta ah daily basiska waxaa sameynaysa? Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha la soo dhawaada aada iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nacalaa shaydaan ku yaalay sheerka ku qabta. Waxaan rabaa suxuur badan baan u baahanahay ina cale oo suxuurta inaga aniga kole haddaa North America joogto waabay noo dhaabtay suxuurta. Salaada subaxa waan tukadee. Waxay tahay hadda 4tii iyo wax la jira saqadan dhexe. Saqadan dhexe maxaa usoo gasha ma adda dhah.
Soo dhawaada oo please share the video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Ilaahay amarka waan iska kaa jeclahay. Xamdi abaayo, Xamdi Kuwiine, Allaha ku jeclaada macaanto. Sacdiye Axmed, all the way from Kismaayo, macaanta, jazaak Allah alf khayr xabiibti, waa share garaysa, waa mahadsan tahay. Sacdiye iyo gabadha la dhaho Maankey Uroon iyo dadka waxay ka mid yihiin, no matter what I say, no matter what waxaan soo dhigo, maasha Allah, aada iyo aad Ilaahay kheyr ha siiya. Waa gabdho aada u sharaf badan. Ilaahay amarka waan iska kaa jeclay, Ilaahay ku jeclaado. Farxiye laki cadey shexshexley, maasha Allah. Wacalaykum walaashay abaayo, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Weheliyi wuu qosl qosol gariir. Walaashay, love you, araggaaga abshir abaayo macaan. Farxiye lakiyay, sidoo kale araggaaga abshir macaanta, Ilaahay ha ku barakeeyo. Idil Cumar, wacalaykum salaam xabiibti qaali, soo dhawow. Mar dhowaan hurdo ka soo kacay oo aan suxuurtay oo aan salaadii subax tukaday, Ilaahay naga aqbalo. Soo dhawaada. Beri waxaan leeyahay mashquulkayga aada u badan, marka waxaan isdhahay insha Allah dadkii hadda gal, insha Allah soo dhawaada. Marka by the way, boqorada aan maxaa la dhihi jira, hooyada aan makeupka marsaniyaa u camirino. Faadima Cali, waan ku salaamo cali, waa kaa qaaday. Waayeel Axmed walaalo, Alla yasalimak. Cabdiraxmaan Jimcaale, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyalak waxay tiri share dhaha walaalayaal. Thank you so much macaanto, waa mahadsan tahay. Sacdiye Axmed waxay tiri wejigaa kuma lehee kheyr, aad baan kuu jecla. Allaha ku jeclaada sida aad ii jeceshahay inka badan baan ku jeclay. Ilaahay dartiisaana Sacdiye iyo kulli walaalaha idin jeclaha. Sacdiye, insha Allah Kismaayo waan kuugu imaanaya, iska diyaari malaygii iyo maasha Allah iyo Calanley iyo aniga Kismaayo 30 27 sano qixi maalintii laga soo qaxay anoo yaraa iigu dambeysay. Muslim binta Abshir, Muslima binta Abshir waxay iyadana asalaamu calaykum. Calaykum asalaam xabiibti. Maxamed wuxuu yidhi abaay quruxley ayaa tahay. Thank you so much hooyo dhe, quruxley baa tahay. Thank you so much eedo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo adigana. Ashar sharaf badan, Ashar Arfaat waxay tiri ayadana asalaamu calaykum abaay. Wacalaykum salaam sidoo kale sharaf badanay, gabdhaheena dhan way sharaf badan yihiin. Waxa waaye waqti hore weeye, aroor weeye. Aniga hadda xoogaa hurdo xataa inaan ku laabtaan rabaa haddii Ilaahay idmo, because schedulekayga maanta very busy waaye, howlo badanaa ii yaalo. Waxaan maan aan usoo galay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Cabdiraxmaan Nuur, qalanjada Jigjiga, abaay macaanta, intaa ay jeceshay inka badanaan ku jecelahay, Allaha ku jeclaada. Inoo share gareeya please, si asxaabta la wadaaga, asxaabta la wadaaga idinkoo mahadsan. Cabdiraxmaan Nuur waxa uu yidhi abaaya adiga ayaaba kaa helay. Eeda macaan, aniga hooyaan ahay, naxaasna waan ahay. Ka helitaanka waxa waaye gabdho badanaa jira Facebook sawiradooda soo dhigay iyagoo isqalqaloocinaya, wax raadinaya. Insha Allah Ilaahay mid kheyr qabta ha kuu sahlo. Filsan Cadey, wacalaykum salaam xabiibti. Maxamed Ibraahim, Africa waa galab. Haa Maxamed Ibraahim, xagee baa naga soo? Bal qof walba oo adduunka meeshaa ka joogta aan ogaade, qof walboo meesha ay igala dadka qayb waan aqaanaa meelaha igala soo hadlayaan. Bal qof walboo meesha aad igala soo hadlaysa ama nagala jaan qaadaysid, insha Allah soo qor. Maxamed Ibraahim, xagee joogtaa walaalo? Cabdiraxmaan Nuur, xagee joogtaa? Filsan Cadee, xagee joogtaa? Intee joogtiin? Dadka kale oo idaawanayo waxaa idinkana soo dhawaada. Waa Farxiyo Laki dee bes. Marka aniga adiga dariska xalaasha aana xabiibti qaali, maasha Allah, maybe waaba meelahaas inaan isku aragno. Farxiyo Lakiye, aniga adiga afartii iyo waxbay inoo tahay. Sister, inteen kaala xiriira? Ismahaan abaaya, Ismahaan, inbox me macaanto, insha Allah inbox me. Qofkii wax muhiim ah weydiinayo wuu inbox garayn karaa. Maxamed Ibraahim, Suudaanaa joogtaa, maasha Allah, Suudaan waan jeclaa. Filsan Cadey, Minneapolis, oo dadkayga Minneapolis maba islahayn dad badanaa aa iska xiran tihiin. Abaay soo dhawaada reer waaw. Qalanjaluulna waa Seattle, Washington, because annaga haddaa suxuuranay, Qalanja waa naga dambeysaa umalaynaa. Soo dhawaada. Muslimo binta Abshirna waxay dhahdaa aniga Kenya, Kenya igu salaam. Waxay dhahdaa jambo sana, habari yetu mzuri sana.
Kenya yetu hakuna matata. Nimemiss Kenya wallahi, nimesahau Kiswahili saaxiibe, waa ilaawa saaxiligii. Farxiyo laki, haa walaashiisii macaanta, deriska xalaasha ama deriska xalaasha inay dadka marbaa insha Allah gabdhaha Minneapolis waxaan u sameyn doonaa get together insha Allah, potluck camal in the summer time, maasha Allah. Abaayo, Allaha ku xifdiyo. Sidoo kale Sahra Cali UK, Fortun Cabdi all the way from Muqdisho. Abaayo, Muqdisho ciidda iyo dhunka please. Xamdi Queen, abaayo, adigana St. Cloud, my old townkaygiyaa joogtaa, St. Cloud igu salaan. Oo Sakariye Xasan, Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismahaan Sahra waxay tiri UK. Waa meesha all over the world, waa caadi ma ahan. Quruxley, waa shidan tahay. Maxamedow, inaan shidanahay eedda waa ogahay, bilaa makeup, faasaliin baa wejiga soo marsada, believe me or not. Marka eedda, thank you so much. Maxamed Ibraahim, Yurub aan usoo socdaa, isweyd aan rajeynaya insha Allah. Waxaa jeceshaha khayr Allaha kuu sahlo. Laga yaabay Yurub inay kaaga khayr badan tahay wadankaa joogto. Umu Maxamed, Jordan, abaay, maasha Allah, weligay isma dhahaynin. Waa Safiyana waxay tiri anigana from Belgium. Safiya Loren Kulmiya, adigana dantii mooga maraduuga horte. Absolutely abaay, dantii mooga maraduuda horteedu dhammaadaa. Safiya Sef ayadana waa reer Minnesota. Reer Minnesota, soo dhawaada xabiibti. Jigjiga, qalanjada Jigjiga, Jigjiga abaa igu salaan. Weligay Jigjiga ma arkin, Itoobiya weligay Goday iyo Qabri Daharaan ka arkay. Soo dhawaada kulligiin oo dhan ee Ilaahay kuuma samadiido. Walaashay Sahre Maxamed, haddaa reer Minnesota tahay, insha Allah reer Minnesota mar baan is arki doonaa biidni Illah in the summer timeka. Mar maalin idin casumi doonaa insha Allah oo aynu isweydaarsan doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Germany aa joogtaa, maasha Allah. Beerbeer baan u jiifaa, aday ku anfacaysaa sidaa u jiiftay eeda macaan, laakiin Germany, okay, all the way Europe. Okay, haddaa intaa sheekada uga soo laabto, aadaa idiin salaamayaa. Waqtigu waa waqti dambe. Haa Sahra abaay, maasha Allah. Kolleyba aniga Minneapolis aada la iigama yaqaano. Dadka hadda Facebook aan iska baranay ma ahane, because aniga inta badan ma imaado meelaha Soomaalida oo maaragtay Karmel iyo 24-ka iyo markay siyaasadaha qabaana. Hadda waa iska daayay, laakiin hadda ka hor mar baan markii Ilhaan cararaysay waxaan ahaa markaasaan involve aan ahaa, iman jiray inaad marna. Absolutely, Xamdi Queen abaay, waa iscasumaynaa, weliba waxbaan isweydaarsanaynaa. Weliba waxaan ku yiri inta wanaagsan, weliba inta Minneapolis ama Minnesota waa ogtihiin waxa ka socda daraamada. Ani daraamooyinkaas iyo waxaas waa ka baqaa, laakiin inta wanaagsan absolutely. Kolley aniga inta wanaagsan unbaan isku xirannahay. Wiilkan Mustafa Cabdi, South Africa, abo maasha Allah, soo dhawo adigana all the way from South Africa. Ilaahay idinku nabad yeelo. Walaashii Sacdiya, Kismaayaa u malaynaya, laakiin Muqdisho cadee abaa igu salaan. Dhangalowgii iyo abaaye macaanta, canuunigii iyo abaaye macaanta, Ilaahay kuma samadiide, shanfaroodkii abaaye please ii cun. Xalwa Xaaji Ciisena aniga dartay u cun ciidaya. Xalwa Xaaji Ciise ownerka iskale friend aan nahay, waa isla hadalnaa. Marka insha Allah isagana waxa waaye intaa u tagtid waxaa dhahdaa Faadimo Cali all the way from Minnesota iga soo amartay inaan iga soo codsatay inaan Xalwa Xaaji Ciise iida ku ciido. Marka insha Allah Xalwa Xaaji Ciise abaa macmacaankiisa ani Sacdiya ii niyeysa insha Allah. Sahra abaayo, koley gabar aada u wanaagsanaa tahay. Qofka waxaa laga qiyaas qaataa imagekiisa. Qofka waxa sheega waa hadalka uu halkaa kusoo qoro. Oo Daahir Cabdullaahi Cali abo from Kismaayo, abo malaygii iyo igu salaan iyo xeebta Calanley aan kusoo dabaalan jiray berigii qaxi, aada iyo aad. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ha abaayo Xaliimo Xamdi Queen, abaayo aadan kuu jeclay, sidaa ii jeceshaa ka badan Allah ku jeclaada macaanto. Mascuud, wiilkayga wiil la magaca Cabdulle, wacalaykum asalaam hoono. Sahraha abaayo macaanta, dadkaaga ala joogtaa, dadkaaga ala joogtaa oo la hadlaysa Allah safaadmantaas ma haysano, ma aqaano. Barnaamijka inoo bilo. Okay, thank you so much. Barnaamijkan usoo gudagala insha Allah. Intiina i daawanaysa insha Allah inoo share gareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed ibni Cabdillah sala Allahu alayhi wasalam. By the way, xaggana waan kaga jiraa because inkastoo hadda kan I will cancel it because iska daahfurashuu ahaa I cancel. Okay, maxaa la dhihi jiray? Iisha kulligiin dadka isku dhaqan isku diin ahayn Oo aada isku fiican isku fahmaysa. Absolutely, haa. Qofkaa isku diqan iyo isku diin, ciyaalkii waxaa noqday sujuuga camal isku dhaqan. Qofkaa isku dhaqan tihiin ama isku diin tihiin ama Soomaalidu waa dad isku dhaqan oo isku diin oo isku dad oo isku dal ah. Wixii xun, wixii xunna u dulqaado. Aadaa u mahadsan tahay. May, wixii xun ani imaba bother gareeya, laakiin aniga eedo public figure ahay, soo waxaan ka hadlaa dad waxaa jira ay bother garaynayso wixii xunoo loo geysta, laakiin ani it don't bother me. Waxa waaye aniga meeshaan u socdo waa aqaanaa. Gabar baa waxay dhihi jirtay, meeshaan ku dhimanayo waa aqaanaa. Smile for the okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Aada iyo aadaan idiin salaamaya dadka idaawanaya ama idaawan doona, dhinac walba ood igala socotaan iyo si kastood iila jaan qaadaysaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga aad joogtaan ha idiin wacnaado. Subax hadday kuu tahay ha kuu wacnaato, galab hadday kuu tahay ha kuu wacnaato, habeen hadday kuu tahay ha kuu wacnaato. Waqtiga aad joogtaba ha kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado ayaan ku leeyahay. Naftayda iyo naftiinana waxaan leeyahay, insha Allah, meel walba oo aan joogno Ilaahay ximaayadiisa iyo ha inagu xifdiyo. Allah subxaana watacaala ha ina geliyo ximaayadiisa. Qof walba meeshuu ka ciilan yahay, insha Allah, Ilaahay ha ka ciiltiro. Qof walba meeshuu ka dhibaataysan yahay, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Farxiyo abay Fu-aad doof aadan kaaga qaaday. Kulligiin dhan waa idin wada salaamaya. Insha Allah waxaan rabaa inaan gudagalo mawduuca. Waxaan usoo aan mawduuca aan rabaa maanta inaan ka hadlo uu yahay: intaa aad dadka ku mashquulaysid, adigu naftaada wax u qabso, adigu hore u soco. Marar badan baan ku celcelinaya. Dadka qayb baa waxaa laga yaabaa markaan hadalka ku celceliyay inay isdhaan, "War qoftima iyadaa la galay?" Aniga layma galin. Runtii markaa idiin sheegana, aniga am very very strong woman, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. It don't bother me dadku waxay dhahaan iyo opinionkooda. It don't bother me, ima dhibaatayso, because the end of the day I know who I am. Waxaan dhihi rabana lama boqo. Marka imaba dhibto dadku waxay dhahaan. Opinionkana dadku, they will have their opinion no matter what. Haddaan rabay inaan wax dhaho ama aan qof la dagaalana, waa ogtahay, waa iska soo waxa waaye howlahayga waa i taqaanin adii. Calaa kulli xaal waa i taqaanin reer Facebooko. Waxaan rabaa inaan dhaho marka aniga waxaan ahay public figure ama haddaa public speaker, whatever aa u taqaanin. Aniga naftayda keliya kama hadla ama naftayda keliya uma hadla, adigaan kuu hadlaa. Qof waxaan u hadlaa hadalkiisa aan la maqlaynin. Waxaan u hadlaa qof aan isagu aan halkaa intuu soo fadhiisto aan hadli karin. Anigu waxaan ka hadlaa wixii fiican oo ay ila tahay inaan ka hadlo. Anigu waxaan jecelahay inaan ummadda wax wanaagsan kusoo biiriyo. Waxaan jecelahay inaan taariikh wanaagsan ka tago. Waxaan jecelahay haddii aan dhinto inaad iisoo duceysaan oo maalinta aan dhinto oo ilayn qofna adduunkan kuma waarayo. Adduunkan nafta waxa waaye wax la isa siiyey ma ahan. Adigana adduunkan kuma waaraysid, anigana kuma waarayo. Haddii adduunkan qof ku waarayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa uu abuuray ugu khayr badnaa ayaa adduunkan ku waari lahaa. Marka adigana kuma waaraysid, anigana kuma waarayo. Marka waa waari maysida, waraa kaa haro. Bini aadan baan ahay. At the same time, at the way, waxaa laga yaabaa mararka qaybtood inaan qaldano. Macsuun ma nihin. Marar badanaa idiin sheegaa, Xabso, she is not perfect, she is not, absolutely not, absolutely I'm not perfect, you not perfect. Sheikha ku wacdinaya ee garka ilintu ka daadanayso markuu mimbarka taagan yahay is not perfect. Nobody is perfect. Every bini aadan kastoo Ilaahay abuuray ups and up and down soo haystaa. Maalinna waxa waaye Ilaahay waxaa laga yaabaa inaad dembi ka gashid oo aad ku caasisid, marna Ilaahay subxaana watacaala inaad usoo laabatid.
Waxaan ku leeyahay, Soomaaliyay, naftayda iyo naftaadaba, qofka i daawan doona iyo adiga aad hadda i daawanaya, waxaan ku leeyahay adduunkan waa wax yar, waa wax laga tegay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Adduunka ku ahow sidii adigoo qariib ah ama adigoo jid goynaya." Qofka qariibka ah ama qofka maaragtay waxaa lagu yaqaanaa haddaa maanta magaalo qariib ku tahay. Example, haddaa maanta tago Muqdisho ama aan tago Muqdisho, waa wadankayga, qariib kuma of course, but Minnesotaan deganay. Haddaan raba inaan soo visit gareeyo dalkii hooyo, aan tago meesha ciyaalkayga iyo joogaan, xataa hooyaday, waxaa laga yaabaa maadaama halkan aan deganahoon soo noqon doono, still waxaan ahay qof qariib ah oo u diyaara inay dib usoo noqoto. Marka waxaad adduunkan ku noqotaa qof qariib ah iyo qof jid goynaya. Highwayga adigoo goynaya, suurtagal ma tahay inaa highwayga seexatid? Waa maya. Caqli kasta oo saliima, xataa qofka waalan wuu ogyahay haddaa highwayga seexatid waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, iisheeg wixii kugu dhici kara. Marka qof kasta oo adduunkan saaran, oo aniga aan ugu horeeya, adiga i daawanayana aada ugu horreysid, adduunkan waxaan ku nahay martiyaan ku nahay. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid: culimadii baaba YouTube-ka ka buuxdo, Sheekh Umal baa noo joogo, Shibil baa noo joogo, neemid culimadii baaba joogtee, waay gabadhaa markasta ay jecesha iyadoo aayadda Qur-aana jijibinaysa ama xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jijibinaysa ay jecesha inayna soo hor fadhiisato? Yes, I know that inaa maanta computerka haddaa wax walba Google-ka gelisid, yaa Google-ka haddaa wax walba ku type garaysid, inuu wax walba kuu sheegay. I know haddaa YouTube-ka gelisid Sheekh Habal. Aniga waxaa jira hadda culimada favoritekayga, aniga idinkana idin leeyahay daawada, Sheekh Cali Saalax, sheekh la dhaho, Ilaaha xifdiyo. Culimada dhan waan jecelahay, laakiin qof waxaa jira ina way kuu impact gareey. Sheekh Cali Saalax oo kaleeto waa nin cilmi maadi soo bartay, cilmi diinina soo bartay. Dadkan reeyaxaas duubka ahoo gabadha hadday xijaab kor iyo hoose indhaha ayna shararnayna sas ahayn cadaabkii gelaysaa dhahay ma aha. Waa nin very laid back ah oo maasha Allah. Culimadeenana kulli way khayr bay qabaan. Aniga ma rabay inaan culimada u gafo ama aan culimada afaarahooda galo. Nin walbaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hormarsaday isagaa la hortagay. Ilahay wuxuu dhahay: "In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha." Haddaad xumaan samaysid, adiga naftaada ayaad xumaanta u geysatay. Haddaa hagaajisana, adiga naftaada unbaad hagaajisay. Marka end of the day waxaan ku leeyahay, I'm not perfect, 100% ma ihi, adna ma tihid, sheekhuna ma ahan. Qof bini aadan oo 100%na ma jiro. Keliya waxaa adduunka la isku dhaafay inaad maaragtay Ilaahay usoo noqotid. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu ka hadlayay Ilaahay usoo noqoshada loo soo noqdo, wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu farxaa addoonkiisa. Ilaahay markuu usoo laabto wuxuu ugu farxaa sida qof meel wuxuu maraya cidlo ah, waxaa daabad ama neef ayaa waxaa u saarnaa mataaciisii oo dhan, biyihiisii, cuntadiisii. Wuxuu is dhahay seexo, neefkiyaa ka dhumay isagoo wixii dhan u saariyiin, meeshana qofna ma joogo. Markuu neefkii ka dhumay ayuu qofkii maanta dhan raadiyey neefkii. Wuxuu caba ma haysto, wuxuu cuna ma haysto, meeshu waa saxare. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu ka quustay. Markii dambe daalkii geed iska seexday. Markuu geed seexday ayaa geedkii asagoo jiifa wuxuu soo kacay neefkiisii ama daabadii u waday mataaciisii oo kor taagan. Markaasuu farxaddii darteed wuxuu dhahay: "Ilaahow, adigu waxaa tahay addoonkayga." Wuxuu rabay inuu dhaho: "Ilaahow, waxaan ahay addoonkaaga, adiguna waxaa tahay Ilaahayga." Bilcagsi marka waxa weeye Ilaahay subxana watacaala qofku markuu usoo laabto, Ilaahay wuxuu ugu farxaa sida addoonkaas ay daabadiisu ka luntay uu Ilaahay. Marka Alla aan u laabano markasta. Adigana perfect matid, anigana perfect mi, qof perfectna ma jiro. Sheikhan iska dhigaya inuu asaga jannadii furaheeda haystana perfect ma ah. Qof maanta camalkiisa tala saaran karna ma jiro, because end of the day camalka Ilaahay baa xukuma. Waxaan rabaa inaan ku dhaho markasta haddaan ku dhaho war waxaan saan waay, ha isdhihin Xafsa iyadaa nafteeda ka hadlaysa. Aniga sidaa idin sheegay, I speak dadka voicelesska oo hadalkooda aan la maqlin. Waxaa aniga ka hadlaa waxyaabaha issuega aan arko oo dhexdeena ka jira. Waxaan rabaa markii inaan ku dhaho naftayda iyo taadaba inaan dhaho, by the way, waxaa tihiin group very boring ah. Just you just guys staring me, no love, no like, no nothing, no Comment, because waa isoo fiirinayseen, qaybna waaba iska dhaceenba. Mar haddaan qabiil la caynayn ama qof la caynayn ama wax kaleeta laga sheekeynayn ama daraamo laga sheekeynayn, ayaga boring ayba ku noqdaanba, which I'm okay with that, because waxaa la yidhi الطير يطير طير مع الشكل, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qofka xun qofka xun buu raadsadaa, qofka wanaagsan qofka wanaagsan buu raadsadaa. Inta hadda i daawanaysa, I appreciate you guys, waa idin mahad celinaya. Ilaahay ka soko waa idin mahad celinaya. Inta share garaysana sidoo kale aad baa idinku mahad celinaya. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin saara miisaankiisa xasanaadka. I'm trying inaa wax wanaagsan idinla wadaago, laakiinse waxaan rabaa inaa idiin sheego Daahir Calasow iyo Shiino Culey iyo adiga Naamid Alcadaala, gabdhaha waa ka cabsanaya. Inkastoo hadda wiilasha naftirkooda hadday rabaan dabagaabay kuusoo xiranayaan, markaasay kuusoo fadhiisanayaan cay. Balse micnaha markaan hadda ragga aadka loo daawado, Dabacasar oo kale, Dabacasar weli wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah iyo to xabiibti Shariifo, aadan kuu jeclaa, Allah ku jeclaada, qaali dumar. Hadda Dabacasar oo kale waa nin diin leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa bini aadanku qof walba Ilaahay caqli iyo aragti buu siiyey, laakiin waa nin diin leh. Laa marna wuxuu rabuu isaga naftirkiisa ka hadlaa. Marka dadku waxay jecel yihiin daraamaday jecel yihiin. Hadda haddaan intaan gooyo videogan aan cayb la fariisto, aan example qof kusoo, xataa qofka haddaysan aqoonin, Faaduma Calidiya qof caynaysa, share naa, soo gal, soo gal, soo carar, war soo carar, soo carar, Faaduma Calidiya maanta qof caynaysa, afka gacanta iska gelisa. Laakiin haddaan kuleeya Ilaahay ka baq, haddaan kuleeya adduunkeena iyo aakhiradeena see ku hagaagsanaa, waxaa laga yaabaa inaa boring noqoto oo ka dhacdo, but I don't care about. Aniga waxaan ku leeyahay الطير يطير طير مع الشكل, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qof kasta, aniga naftirkayga marmar waan fiirsadaa dadka oo maaragta qabiiladii waxaa ka hadla. Inkastoo markaan fiirsanayo aan jecelahay in aan just maaragta u fiirsado, inaan ogaado bal waxa ay ka hadlayaan ama siday dadka u impact garaynayaan ama dadka reactionkooda. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, adigay daawanaysid, haddaa wax wanaagsan share garaysid aday kuu fiican tahay, haddaa wax xun aad share garaysidna aday kuu xun tahay. Marka waxaa dhacday ummadda Soomaalida ah waa dad judgmental ah, oo aniga aan ka mid ahay. They judge people, waxay ku judge karayaan dadka ama ku xugmiyaan basis in their look, siday u egyihiin, siday usoo dress up gareeyaan, makeupka ay marsadaan, Ilaahay kuuma sama diidee, wejigooda quruxdiisa iyo foolxumadiisa. Guess what, guys? Hadday gabar qurux badan oo makeupkana Lady Gaga iska soo dhigto xataa idiin soo fadhiisato, YouTube aa gelinaysiin oo waxaa gelin waxa kor saaraysiin laba qof oo shaydaaminoo siigeysanaya kor saaraysiin. Hadday Xabse idiin soo gasho oo iska daacado wixii qalbigeeda ku jira idinla wadaagtana, YouTube intaa ula carartiin waxaa leedahay gabar, maxaa la dhihi jiray, airportkii inay ka duusha loo diiday gabar. Wax message waxaad diraysin always qaldan. Laakiin guess what? Hadda waxaan rabaa inaan u sheego dadka youtuberska ah oo videoyadeeda qaadan jira oo hadda aniga igu kalifa, aniga intaan lacag samayn lahaa dad inaan sameeyaan jecelahay, because lacagtu way dhamaataa. Lacagtu waa waxaa heshid weysidna, laakiin dadku very important. And still you guys are boring. Dadka lacagta maaragtay, adigoo shilin haysan oo maxaa la dhihi jiray shiid ah hal maalin Ilaahay intuu meel dhagax kuugu dhufto aa multimillionaire noqonaysa. Adigoo farahaaga kale aqoonin oo doqoniino ilkaha sare ku xaaraasheen lagu qalan lahaa haddaa ilkaha sare lahaan lahayn, aa markaa lacag yeelato waxaa laleeyahay, "Alla Xabso, ilma adeeraan nahay, ilma abtiyaan nahay, ilma eedaan nahay, ayayada iyo ayayada isku qabiil ah, magaaladaasaa beri, xaafadaasaa beri." Laakiin markay Xabse humble iska tahay ee masaakiintan jecelahay idinla hor fadhiso, waxaa laga yaabaa inay leedahay, "War tan suufiga ah." Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryi jiray xubulmasaakiin. Allahuma inaa nasaluka xubulmasaakiin, ya Allah. Ilaah waxaan ku weydiisanay xubulmasaakiin. Xubulmasaakiin waa wax aad, waa fadli Ilaahay subxaana watacaala. Marka aa masaakiinta jeceshahay oo qof miskiin ah asaxan wax kula cuni kartid, oo qof miskiina aa la fariisan kartid, oo qof de miskiinka waxaan ka hadlayaa maaha miskiin iska miskiina, miskiin dharkiisu wasaqaysan yahay ee cawlanka intaa la fariisato, adigoon ka wasuusayn oon ka ashashayn, intaas la fariisatid aad sax wax kula cuni kartid oo aadan dhehaynin, "Oh my God, qofkan stinks so bad, oh, qofkan aada u qurmoon yahay," aan dhehaynin. Laakiin adoo very humble ah Oo very unique ah intaa la fadhiisatid ahaba ka dhageysatid. Kaas waa wax Ilaahay qofkuu rabo uu siiyo, qof walba ma heli karo. Waa fadli Ilaahay dadka uu siiyo. Waxaan jecelahay sometimes hadda wadanka Maraykanka oo kale masaakiin Soomaaliya inta badan lama arko. Qof iska dhibaatooda ama la xiray ama nolosha ka dhacay waa arkaysa oo ku dhahayo laba $5 isii ama $10 isii, laakiin ama wiil yaroo iska dhadhacaya meelaha waa arkaysaa. Laakiin inta badan weli ma arkin qof Soomaali ah oo homeless ah oo boor la taagan oo maaragtay. Laakiin badanaa waxaan arkaa gaalada homelesska ah. Mana jecli inuu qofku, waxaa fiican wixii wanaaga uu sameeyey Ilaahay dartiis iyo khaalis iyo maaragtay uu u sameeyo. Waxaa jirta meel homeless oo maaragtay abaaye. Cabaayadan waa cabaayadahan dalbi rabo. Fiir, magacaygaa ku qoran, Xafsa mujeedaa, magacaagaa lagugu qoraa. Garbisaar aada u weynay wadataa. Ani hadda waa laalaabay. Marka waxaa sameynaysaa, insha Allah markaan keenaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin haddii qofku iga dalbado, lambarka uu qaatana ii sheego, insha Allah waan u dalbaya. Waa cabaayado aada u quality fiican. Teeda kale xijaabna way leeyihiin, xabiibti mujeeda, xijaabay leeyihiin. Ma qaawanid, waa kaa xijaabay leeyihiin. Cabaayadii xijaaba ay leedahay. Marka iyadoo nooc walba lagu soo sameynaya, insha Allah. Marka waxaa cusbitaal aan ka shaqeyn aan tegi jiray oo waxaan ka shaqeyn jiray oo magaaladeena downtown St Paul ku yaalo. Subax kasta marka ama galbihii markaan kasoo baxo cusbitaalka oo shaqada kasoo baxo ama it depends, waxaan ahaa turjubaan. Markaa turjubaanka on call oo waxaan sameyn jiray anaa schedulekayga. Marka waxaa laga yaabaa 2 saac aan soo shaqeeya, haddana gurigaan kusoo noqdaa ama danahaygaan soo qabsadaa, haddana 3 saac kale. Marka homeless aad meel homeless waxaa ku taala aada u weyn ku taala downtown St Paul oo dadka gaalada oo madowga ah iyo cadaanka iyo iyagio darbiyada iska fadhiyo oo gaajo hayso oo meesha shal waxay sugayaan meesha oo cuntada fayl inay u galaan sugaayeen oo iska rafaadsan. Waxaan ku fikiraa marmarka qaybtood, waan u tagaa marmar, waan iskala sheekaystaa marmar. Waxa waaye waxaan sameeyaa wixii aan Ilaahay maaragtay iskuma ammaanaya, Ilahay qofna looma ammaano. Waxaan xasuustaa sometimes anoo qadadeydii aan shaqada u watay aan lacag dollar ah jeebka ku wadan oo aan dhaho cunugeyga hadda waa saas. Shala waxaa dhacday $20 aan siiyey, timuhu iska soo jaraayo. Minneapolis aan u soconay, jidkaan sii soconay, wuxuu arkay qof homeless, wuxuu rabay labaatanka dollar inuu siiy. Ana waxaan ku yidhi, "Labaatanka dollar haddaa siisid adigee kuu taala." Markaasuu dha, "Hooyo, waay hooyo, qofkan waa gaajaysan," buu dhahay. Waxaan ku dhahay, dollar iyo laba iyo qofkan you don't know. Inkastoo sadaqada waxaa ula niyoota ee adiga markasta ay kuu tahay, haddana qofkan homelesska ma khamri ku cabaya ma drugs ku gadanaya, you don't know. Anyways, waxaasoo dhan waxaa idinka soo wadaa qofka bini aadanka. Abaay, cabaayadaha bilane waa la dalbayaa qofkii u baahan macaanto. Meel kastoo aad joogtid adduunkana, Soomaaliya xoogaa way adag tahay, laakiin meelka Soomaaliya naftarkeeda waa laidinku soo dirayaa. Cabaayadahan very special order waaye. Aniga Cumaan markaan tagay kasoo samaystay, xataa way ka quality fiican yihiin cabaayadaha Dubay laga sameeyo, aaday uga quality fiican yihiin. Marka calaa kulli xaal guys, businesska hay gelinina mawduuca, insha Allah aan soo gabagabeeyo. Waxaan ku leeyahay bini aadanka ha ku judge karaynin sida ay wejigooda u ciireysan yahay ama dharka ay qabaan. Waxaa arkaysaa hadda ka hora waxaa dhacday magaalaaan deganaan jiray oo St. Cloud la dhaho. Gabar waxaa jirtay aan qaraabanahay. Gabadhaas dadka markay arkaan waxay u maleeyaan inay gabar doqono tahay. Wallaahi inaana been sheegin, waan soomanahay, kole xan bay igu tahay because hadda telefoonkeeda xataa ma haya haddaan dhihi lahanaa. Gabadhaas markay hadlaysa xataa micnaha isma dhehaysa qofkan in yaroo caqligaa ku jira, laakiin she was very smart, very very smart. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gurigayga imaaday. Markay gurigayga imaaday bay qolkayga jiifka soo gashay. Qolkayga jiifka hurdadii cusub oo iska bedelo, hurdo cusub soo dhigtay. Waxay igu tiri, "Abaa, hurdadan cusub maa soo dhigata?" Haayaan ku iri. "Alla, maasha Allah, waa hurdo aada cusub. Meeqaa lagaasi?" Almost 3000 aa la iga siiyey. Haa, Xamdi kuweynay St. Cloud. Gabadhaas hadda way ka guurtay, ma ogi meelay ku dambeey. Ani St. Cloud 5 years aan deganaa, dukaana xataa ku lahaan jiray. Shaqo aanan kasoo shaqeyn St. Cloud, hilibkaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey. Waxaa dumarkuna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda, ba'ooda, baraarahooda, ragguna ba'ooda, laakiin aniga dabeecadda raggan kala mid aho, baraarahayga iyo ba'aygaba waan ka sheekeeya. Xamdi Qurxay, waxaan kasoo shaqeeyay, xabiibti, waxaan kasoo shaqeeyey meesha chickenka waxaan ka shaqeeyey, muxuu ahaa meesha baktiga ahayd, Gold Plan ma aha, Gold Plan 3 months aan ka shaqeeyey. J Turkey Store waxaan ka shaqeeyay one year. Electrolux waxaan ka shaqeeyay 3 sano. Sanadna maan shaqeynayn, uur baan lahaa. Intaa shantaas sanaan St. Cloud deganaa. Markii dambena anaa business lahaayo, Electroluxna waan ka shaqeynaya, businessna waan lahaa. Sheekadii gabadha yaan rabaa inaa idiin dhameeyo. Gabadha waxaa dhacday qolkayga hurdada markay soo gashay waxay tiri, "Abaa, hurdadan aaday u qurux badan tahay, Meeqaa ka bixisan? San kuri almost 3 sana, 3000-aan ka bixiyay almost. Markaa Jenia Turki Store baayo jeeye buraanburadan ka tiri waa meeshii iigu horreysay inaan buraanbur alifo, because anoo dahab gadi jiray oo anoo 15 years old dahab gadi ee ku bilaabay ayaan Jeeya Turki Store hilib qalid usoo laabtay. Dooradan qalayo, xaalkayga waa daciif, tanabyadii ila dhasho. Waa buraanburkii iigu horreeyey ee aan afkayga wax maskaxdeeda kasoo maaxda. Waxaan idhi: dooradan qalayo, xaalkayga waa daciif. Gabar dahab gadi jirtay oo ina libaaxsan ka taabta ahayd oo saddex shaqaala u shaqayn jirta, maantana hilib qalaysa oo mindi wadata, sidii ma aragtay dadkii hiliblaha ahaa mindi weyn wadato. Oo waxaan ku yiri waxay la shaqaynaysaa dad laa yaqra walaa yuktab ah oo ma aragtay aan application buuxsan karin, oo gabadh intaasoo luuqadood ku hadasha. Markaa waxaa dhacday, waxaa idhi: dooradan qalayo xaalka. Gurina waan deganaa oon keligay degan oo Soomaali dhan ila deganeen. Waxaa idhi doora loogo haddaama ku baloogaya isuga qofkaanaan baloogaya soo wacaaya anigoo uu u jeeday inaa live ku jiro. Bye bye, see you tomorrow. Marka waxaa dhacday, waxaan idhi: dooradan qalayo, xaalkaygii waa daciif. Waxaan idhi: dooradan qalayo, xaalkaygii waa daciif. Hooyaday wadankii bay jirtay, walaalahay wadankii bay jireen, ani keliyaa wadankan joogay. Waxaan idhi: dooradan qalayo, xaalkayga waa daciif, tanabyadii ila dhasho oo dooradan qalayo, xaalkaygii waa daciif, danabyadii ila dhasho how deeqa hooyaday, oo doorarkii aan dhalo how deeqsi aabbahay, deris ma haystee dugahagan dugashada. Waxaan la deganaa gaalo, qof muslimna ilama deganin, qof madowna reer African Americana ila deganaa. Subaxdaan ku arkay mailboxiska gabar Soomaaliya ayaan ii doorla dhihi jira magaceeda. Intaan fariistay jaranjaradiyaan ooye wallaahi, because bal ka waran, waxaan idhi danabyadii ila dhasho, waxay dooradan qalay oo dooradan qalayo, xaalkayga waa daciif, oo dooradan qalayo weli waa ku daalanahay, danabyadii la dhasho how deeqa hooyaday, oo doorarkii aan dhalo how deeqsi aabbahay, deris ma haystee duga hagan dugaashada. Qurbo markaad timaadid ayaad arkaysaa in qof Soomaali aan ahayn un waxba ku ahayn. Ayaan ii door gabadhaas la dhaha markay ii soo degtay, wallaahi walaalo, waxaan dhihi jiray: caawa hadday wax igu dhacaan soo igama qaylo geynayso, soo cunugayga ma haynayso. Laakiin markaa gaalo la degan tahay, aan hilibkuugu oolin, kula dhaqan ahayn, kula diin ahayn. I don't wanna get emotion, laakiin you guys ma ogidin wadankii Soomaaliya iska joogtiin, waxaa leedihiin reer yuxaas dhagaduub, reer qurac, reer qansax, ma fahanta? Laakiin marka aad qurbe intaad timaadid, aad joogtid, aan hooyo kuu joogin, walaal kuu joogin, shaqadu ceeb ma ahan, nooc walba waa laga shaqayn karaa. Fartuun abaa, meeshaan ka imaanaya faham, shaqadu level bay leedahay. Shaqadaas Jenya Turki Store, anigu Soomaaliya waxba kamaana noqonin. Aniga Soomaaliya anigoo dugsi dhexa ku jiro oon xataa dugsi sare gaarina laga soo qaxay. Waxaa igala shaqayn jiray adeer, magaciisa ma raba hadda inaan sheego, oo lawyer sare Soomaaliya ka ahaa. He was a lawyer, lawyer saruu ka ahaa, waa igala shaqayn jiray. Ilaahay ha xifdiyo adeerkaas. Iyo aniga isku rayd baa ahayn, isku rayd baa mar ahayn, mar baa isku aniga isaga isku shift ahayn. Markaan waa israacnaa hal gaari, gaarigaygana wiigaan qaadanaa gaarigiisana, because 32 mile aan drive garaynaa every day. Adeerkaas waxaan ka bartay duco. Wuxuu igu dhahaa marka qof kulkulula ahay, gaalada shiidka ma qaadan jirin. Soomaalidana waxaan dhihi jiray: qofkii halkaas iisoo istaaga, afka ila soo gala, gadgadoon waa galaa, laakiin qofka soo gardaraysan aniga ama Isaaq iyo Hawiye Daarood isku haysta ama iska daaya, aniga waxaan ahay Xafso, I'm here. Qofkii ii yimaadana jawaabteeda wuu helaa, dhihi jiray. Aniga ha gelinina Saaqiin iyo Daaroodkiin iyo Hawiyihiina. Marmar turjubaanka waxaa turjubaan noo ahaa kambanigaas berigaas wiil hadda wariye caana ahoo St. Cloud still degan, Axmed Laariya ka ahaa turjubaan berigaas. Waxaa dhacday markuu Axmed Laari maqan yahay oo turjubaanka noo ahaa ka ahaa ba ani kambaniga managerka iyo dadka qofka luuqadda, aniga dhowr qof oo kalaa wax fahmaynay, aan dadka u turjumi jiray. Qabiil ay isku qabsanayeen, qabiil ay isku qabsanayeen. Markaasaa maalin wuxuu igu dhahay, Jerry Brimis nin la dhahaa haysan jiray, waa ninka 500 oo qof hortooda intuu soo istaaga wuxuu dhahay oo aniga khudbaddii igu soo qaatay, iyadoo maalin wax la qabay, wixii la qabay hadda ma garan. Wuxuu yidhi: gabadhaas hadday 12 sac shaqaysa, iyadoo qoslaysay soo baxaysa. That's who I am. Haddaan daalanahay, haddaan markaa xanaaqa waa xumahay, markaa xanaaqa I'm very, very, very bad. Laakiin marka waxaa dhacday Axmed Laari aa noo ahaa wiilkaas. Axmed Laari hadda waa wiil, maasha Allah, wiil waxbartay waaye. Xataa maxkamadda turjubaan ka ahaan jiray, meeshaa kambanigaas turjubaan u ahaa. Aniga berigaas caqlina maan lahayn, experiencena maan lahayn. Turjubaannimada waa u qualify waa noqon lahaa, laakiinse waddankan ku cusbaa, shaqadii iigu horreysay waaye. Waxaa dhacday marka ninka meesha haystay, meeshaas haystay baa laba islaamooda waxay isku hadda ka hor qabiilay isku haystaan. Hal meelaa Soomaalida dhan lagu soo aruuriyey, Soomaalida dhan ah hal meel lagu soo aruuriyey. Markaasay anaa Daarooda, anaa Hawiye, anaa kana, anaa Isaaqa. Maalintii dambe laba gabdhooda aada u jeclaa, gabar Deeqa la dhihi jiray, hadda friend Facebook way igula tahay, iyo gabar Cudbi la dhihi jiray, laba gabdhooda aada u qiimo badan ayaa labadii gabdhood xoogaa agreement disagreement yaa dhex maray, waa la fire. Marka buraanbur baan tiri, waxaan eri meesha Jenya Turki Store la dhihi jiray. It was so far, 34 miles this way and 34. Maalintii waxaan drive garayn jirnay 34 mile oo sii socda iyo 34 mile oo soo socda. Waxaa dhacday marka lacagteeduna may badnayn, shaqaduna aad bay u adkeyd. Beriga hore prisonerskii dadka waxaa ka shaqayn jiray oo ma aragtay dadka waxaa ka shaqayn jiray dadka oo waxaa ka shaqayn jiray beriga hore dadka oo prisonerska ahaa la keeni jiray. Markii dambe dee Soomaaliya imaado, prisoner xag Ilaahay ka ah. Magaaladay ku taala waxaa la dhahaa Melrose Place aa la dhahaa. Dadka madow lagama aqoon jirin markaa way barbaranayeen, laakiin dadka madow lagama aqoon jirin. Waxaa dhacday labadii gabdhoodaa la fire. Maalin kasta dagaalay isku haystaan. Maalintan saddex iyo afar iyo shan mar aan lagu wicin, aniga waaba ii dhacan jirta, intaasaaba ku nasin jira. Markii la dhahnaa kaale u turjubaan hadduu wiilka turjubaanka maqan yahay. Waxaa dhacday, alla xalwada kulaylka ayaa kugu dhajinin, xalwa Xaaji Ciise. Waxaa dhacday labadii gabdhooda aa isyar dhex af dhaafay, waa la fire labadii gabdhood. Markii la fire, Soomaali waa taqaan, gacmahaan ka hadalnaa, mindidii ay saas dhexdhexaayeen. Waxaa loo maleeyay inay iskugu dhaaranayeen mindida. Xataa labada gabdhood darisay ahaayeen, laba gabdhood waa isjecleen at the end of the day. Marka waxaan dhahay brambur baan tiri, waxaan eri meesha Jenia Turki Store la dhihi jiray. Dadka Maraykan jooga way ila fahmayaan, haddaa xataa Carabaha joogto waa la geeyaa productigeeda, adduunka dhan uu yaala. Walaal waan soomanahay, biyo ma cabi karo. Waxaan eri oo meeshu waa jeeyo jees jeesna looma iman, oo meeshu waa jeeyo jees jeesna looma iman, jidkeeda dheero jeehegeedu waa yaryahay, jidkeeda dheero jeehegeedu waa yaryahay, madaxdu waa jeeriyoho aanba jixin jixayn, juglayda taanjarina jastiibuba dirahayaa. Jugleyda waxaa la dhahaa Turkiga, waddankeena juglayaa laga dhihi jiray, doora duuray ahayd moogtahay, laakiin Maraykan warshaday u samaysteen, dadaaba dhaqdaba, sida geeliya aryaa loo dhaqdaa. Waxaan eri madaxdu waa jeeriyoho aanba jixin jixayn, juglayda taanjarina jastiibuba dirahayaa. Gabdhihii baan ammaanayaa marka, labadii gabdhood oo la afaayaray oo aan jeclaa oo Soomaaliyeed baan ammaanaya. Waxaan idhi cudboo joog dheera dahaabo aan jilicsanayn, cudboo joog dheera dahaabo aan jilicsanayn, barqaa lagu jiiday anaa waa ku daba jira. Labadii gabdhood maantaa la faayaray, anna waa ku daba jiraabaa iri. Barqaa lagu jiiday anna waa ku daba jira, jaliilo weebe adaa i jid bixin kare, oo jeeya meel dhaantaadaan kaa jawaab suga. Ilaahu adaa ii jid bixin karaa, jeeya meel ii dhaanta adaan kaa jawaab suga. Ilaahay wuu iga aqbalay. Waxaan markii dambe sheekadaas aa idiin soo koobo. Waxaa dhacday markii dambe, markii Soomaalida dagaalkoodii batay, adiga xataa haddaadan shaqo ku lahayn lagu soo dhexgelinayo, ayaa waxaa dhacday aan waxaan Ilaahay ka baryay inuu meeshaan horta ninkii madaxda waxaan ka codsaday inuu iga bedela qaybtan Soomaalidu ka buuxdo, because aniga ma raba inaan associate gareeyo kana Isaaqi, kana Daaroodii, kana Hawiye ah. Ani waxaan ku iri wiil baa lead ahaa oo aan isku maalina la qaatay, Sakariye Farajuuna la dhihi jir, wiil aad u fiican uu ahaa. Wiilkaasaa waxaa dhacday lead noo ahaa. Wiilkii xataa way xagxaganayaan, maalin kastay dacweynayaan, naftii u kan. Aniga waan diiday, waxaan ku leadaa sheegaysaaye wax yar xataa kama noqonayo Soomaaliya eedeeda. Waxaa dhacday marka bes, waxaa dhacday, long story short, waxaa dhacday meeshii marka Maalin kasta waa is haystaa. Wuxuu igu yiri ninka Jerry Brimis, "Faadumo," intuu ii wacay keligiis, keligay officekiisa intuu iigu wacay, wuxuu igu dhahay, "Faadumo, please, what is Hawiya?" Markay dhahaan meeluu ku qortaa. Gaalada waa aragtay, wax walba meelay ku qortaa. What do you say? She is Hawiye. Okay, Hawiye. And you? I'm Daarood. Daarood. What is Hawiye and Daarood? Markaasay dhahdaa, "That's my tribe. My tribe was the government of Somalia. I was high profile." Okay. And you? I'm Hawiye. I kicked them out of the Somalia. Aniga waxaan ahay, markaasay leeyahay, Hawiye. And then laba kalaa isqabsanayay. Adina yaa waay? Maxaa isku haysatiin? I'm Isaaq. Somalilanaa lii dhahaa. I Siyaad Bare anigaa riday, naagtana intana waan kaga adkay, Soomaaliyana waan kasoo bixiyey. You're Isaaq. Okay, Isaaq. Wixii uu qorana wuu ku confuse, wuu garan waayey. Isaaq qabiil. Okay, wuxuu u fahmay wixii dhan inay yihiin magacyo. Wuu ii yeeray, wuxuu igu yiri, "Faadumo, adiga which one you are? Are you Isaaq? Are you Hawiye? Are you Daarood? Are you this?" Markaasaan ku dhahay, None of them ma ihiyaan dhahay. Yaa tahay? Ama Dhibaanaan dhahay. Hoys ma Dhibaan? Waaba qabiil aana maqnay, minority waayaan dhahay. Ma Dhibaan waa minority aan dhahay, because anaga minority aan. That's why adiga aa humble u tahay. That's why you don't. Markaasaan ayaa u sheega kuwa ugu afdhaadheer inaan ahay, laakiin I don't wanna associate. Waxaa dhacday marka, Ilaahay baan baryay. Meeshii Soomaalida isku haysatay aan nacay. Waxaa marka jirtay gabar igala shaqayn jirtay. Gabadhaas iyadana Somali Airline ay u shaqayn jirtay. She was Somali Airline ay u shaqayn jirtay. Nabadii meeshaasay igala shaqaynaysay. Adeerkaas aan idiin sheegayo lawyer uu ahaa, meeshuu igala shaqaynayay. Gabadhiisa ma raba magacyadooda dadka inaan sheego. Gabadhiisa waxay ahayd nurse-kii, high nurse-kay ahayd iyadana, oo dhakhtarada u dhigmay, oo xataa gabdhaha ka umulin jiray oo la shaqayn jiray midwiveska. Ayadana meeshay ka shaqaynaysay. Naami dad badan oo Soomaaliya wax ka soo ahaa, Somali Airline gabadha ka shaqayn jirtay oo ayadoo high school ka baxday Somali Airline, my best friend, gurigana way isla deganeen, saaxiibaan ahayn gabadhaas, my sister ay ahayd. Ayaa waxaan ku dhahay aniga, Xamiido, ayada waxba ima dhehes, magaceeda waan soo sheega, Xamiido he, aniga meeshaan Soomaalidu isku haysato ma rabaan dhahay. Markaas waxay ugu tiri, "Xafse abaayo, ila joog, waa cidloona, waa ii sheekaysaa." Markaasaan ku dhahay, "No." Ilaahay baa marka waxaan ka bari horta ninkii managerkan u taga, waxaan dhahay, "Waxaan rabaa inaa meeshan iga bedeshid." Wuxuu dhahay, "Faadumo, dadkaa ii training garaysaa, waa gacan fududahay, ma ku bedeli karo." Waxaan ku iri, inaa i bedeshid waayo, because aniga waxaan ku iri daraamadan, aniga Isaaqna miihi, Hawiyena miihi, Daarood miihi aan dhahay. Dadkan waana i wareeriyeen maalin kasta. Waxaan dhahay daraamadooda way isoo gelinayeen. Waxaan ku dhahay, meel aan Soomaaliba ka shaqayn, Mexican iyo gaali ii geeyaan dhahay. Meel marka waxaa jirta xoog xoog lagu shaqeeyo, xamaali camal ahoo packaging la dhaho, oo waxaa jirta oo maxaa la dhihi jiray, Mexican iyo cadaan bay iska shaqeeyaan. Adeerkaas oo lawyerka ah iyo wiilaa ka shaqeynaya wax Soomaaliya. Meeshaa la ii bedelay. Markii meeshii intaan la ii bedelin, ninka horta wuu iga warwareegay, 6 bilood ay ku qaata. Waxaan iri meesha marka Soomaalida layskugu keenay waxaa la dhihi jiray debonin, laftaa lagu bixin jiray, meel cusuboo lagu furay. Waxaan iri, "Diboni waan diidayoho, waa ka dudahayaa. Diboni waan diidayoho, waa ka dudahayaa. Dugaag hilib haystaba ha loogu yimid Dibon." Soomaalidii dhan baan dugaag ka soo qaaday. Miyayna dugaag ahayn dadka maanta ay jooga meel aan Soomaali laga aqoon, oo Muslim laga aqoon, oo madow laga aqoon, oo Hawiye Daaroodkii wadankooda ka keenay, oo iyagoo maanta high profile ay hilib qalayaan? Dadka isku haysta kanaa Hawiye, kanaa Daarood, miyaysan dugaag ahayn? Adaan kuu dhiibay. Iyo kanaa Isaaq iyo kanaa Gadabiirse iyo kanaa keer ah, miyayna dugaag ahayn? Adaan kuu dhiibay. Waxaan iri, "Dibooni waan diidayoho, waa u dudahayaa. Dugaag hilis haystaba ha loogu yimid Diboon, oo daalin u adeegaba ha loogu yimid Diboon. Edaimo weebe adaan ku duraansaday." Waxaa iri, diboni meel dhaanta deg deg baan u sugahaya. Ilaahay subxaana watacaala markii dambe meesha waa la iiga bedela. Xaawa, maxaa ku yaabta walaal? War qof walba waxaa rabta soo qor, aday kuu taalaa. Meeshan anigaa iskale, Ilaahay ka sokow anigaa u sarreeyay, madaxweynaha bilaa makeupka ah. Ilaahay mooyaane qof bini aadana kama boqo. Waxa aan sheegaya hadday wax ka anfacayaan ka qaada, haddii kalena exit, hasta la vista babe. Waxaan ku iri weliba adigoo mahadsan, exit. Waxaa dhacday marka bes meesha waa adiga 6 bilood ay ku qaadatay. Ninkii maalinta dambe markuu iga bedeli waayey badgekii, Iyo shaatiga xunkaa caddaa iyo koofiyadii isugu soo dhex riday, isagoo shaqada ku dhex jiraan ku iri, "Jerry, hee." Markaasuu sas ii fiirshay, "Take it." Markaasuu dhahay, "Why?" Markaasaan ku iri, "I quit." Berigaana shaqadii igu horreysay waa ma lahayn experience ma. "I quit" sida loo leeyahay xataa. "Jerry, you know what? I quit." Markaasuu dhahay, "Please don't quit, Faaduma." Isku kay duubay, nin dheer ah, wara sii daaha bahaa la gubiye balaayadan xunka. Markaasuu dhahay, "I know it's against your." Wuu ooyay. Ilaahay baa iga sarreeya, waan soomanahay, Ilaahay magaciisa been uma sheegay. Ilin baa kasoo daatay. Waa ninkii kambaniga haystay, qof ka sarreeya kambaniga ma jiro. Isagoo 16 sano jiro kambanigaa ka bilaabay, isagaana qofka ugu sarreeyay. Wuu ooyey, wuu isku kayduub. Wuxuu igu dhahay, "Kaama maarma, maxaa u kuweyday?" Waxaan ku iri, waxaan u kuweyday, anigu dadkan kuma dhex jiri karee. Laba mid baan ku iri, adaa u door leh. Next 2 weeks inaa iga bedeshid dadkan baan ku iri, iyo inaan ku weydo, labadaasba adaa u doorle aan ku dhahay. Walle intaan labadii wiig la gaarin buu intuu ii imaaday wuxuu igeeyey meeshii Mexicaanka iyo caddaanka ka shaqeynaya. Adeerka Cabdiraxmaan, Allah ha xifdiyo, iyo hal wiilaa ka shaqeynaya, wax Soomaali, Ismaaciil in la dhihi jiraan jecla. Waxaa dhacday meeshii baashaal. Marka wax qabiil isku haysta male, qof qof shaqadiisa u sheegaya male, qof qof ku mashquulsan male, qof anaa kaa adkaan jiray dhahaya male. Nin walba shaqadiisuu qabsadaa. Sida raggeeda u xamaalinaa berigaas ay lose weight, dhididka taa kaa soo baxa, laguhu kaa degaaya. Waxaan ku iri, bahal aniga ileeg, bahal waxay tahay almost 70 pound ama 50 pound aa la qaadayaan ku dhahay. Markaasaa kartoonma iyadii oo laga buuxiyaa sas u daldala, dhididka taa iga yimaada, taasuu iga degi jiray. Waxaa dhacday marka markaan meeshii aan tegay baan gabadhi saaxiibaday ahayd, Xamiide Maxamed Abakora, waxaan ku iri, Xamiidaan la hadlaaya haddana, intaasaa idinku soo gabagabaynaya. Xamiidaan la hadlaaya, waxaan ku iri, "Xamiidoy," waxaan iri meesha marka packaging aa la dhahaa aan u bedeshay meeshaan packaging aa la. Markaas waxaan iri, oo packing baan imiyo xaalkaygii waa baraar, packaging baan imiyo xaalkaygi waa baraar. Baraaraha waxaa la dhahaa barwaaqada. Waxaan idhi, oo packing baan imiyo xaalkaygii waa baraar, oo packing baan imiyo xaalkaygii waa baraar, barbaartii joogtay waaha ii buraanbureen. Ma Mexikaan iyo cadaan baa ii buraanburay? Hadday i nabadgeliyaan intaasaaba ii buraanbura, moogta, intaasaaba ii buraanbur ah. Haddayba i nabadgeliyeen oo si peacefully ah oo ayna Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Madhibaan iyo Jareer iyo maxaa isku haysan, oyba ani i nabadgeliyeen oon peacefully intaan kusoo shaqo taga, aan shaqaysta, aan ka tegayo. Waxaa idhi, obakinbani miyaxa halkayga waa baraar, barbaartii joogtay waaha i buraanbureen, batar la ii tumaya bilaanay macil qaba. Bilanna walaasha Xamiidan, Bilanta iyadaan magaceeda marmar baa qofka buraanburaha ama gabaya wuxuu kusoo haal qabsadaa qof. Marka Xamiidadii ma gelayn, waa xa ba baana ku waday waxa. Markaasaan Bilantii baan gabaran aada u jeclahayna way ahayd. Shout out for Xamiido. Wallaahi Ilaahay, walaashay Xamiido, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay adduunkan oo gabadhaas barwaaqo ku siiyo, aakhirana jannadii ku geeyo. She was like sister to me. Gabar walaal iga weynay ii ahayd, hooyo camalay ii ahayd. Waxba iga micnaa dee ima dhali karin, laakiin she was wiilkayga. Waxaan ku dhahaa, "Hooyo, haddaan calla dhinto, abaalka habar Xamiidaha ilaawin." Marka I get emotion. Walaashay Xamiido, aniga iyada we share so many things, maaragtay, waxyaaba badanaan soo wada marnay markaan wadanka ku cusbeyn iyo shaqadaas. Marka insha Allah walaashay Xamiido inuu Ilaahay cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo caafimaad iyo barwaaqo adduun inuu Ilaahay sii iigu duceeyo insha Allah. Waxay ahayd gabar Somali Airline u shaqayn jirtay. Meeshii iyada hadda aniga waa kasoo tegay, 10 sanay ka shaqaynaysa. Hadda meeshaas lay ka retire. Waxay ugu tiri, "Saaxiibay, aniga meeshaas lay ka retire garoobaya, ma rabay," tiri, "shaqo kale inaan tago," because waa dadka maarata qof dulqaad badan oo aada u sharaf badan ay ahayd. Almuhim, sheekadaas dhan waxaan kaaga soo wadaa, haddaa adiga i daawanaya, Soomaaliya iga daawanaysid oo aad joogtid oo maanta aa leedahay anaa Somalilander, anaa Puntlander, anaa Ficiislander, waxaa ogaataa qurbo markaad timaado, yaa qurbo markaad timaado, waxaa ogaataa waxaasoo dhan inayn waxba kuu tarayn. Qurbo markaad timaado waxaasoo dhan inayn waxba kuu tarayn. End of the dayna innagaa walaalo ah, innaga ayaa walaalo ah. Soomaali haddaan nahay, innagaa walaalo ah. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho inay waxba kaa bedelin, maaragtay, qabiilkuusa waxba kuu korin. Qofka waxaa ku jeclaataa shakhsiyadiisa, waxaa ku jeclaataa diintiisa, Waxaa ku jeclaataa akhlaaqdiisa, waxaa ku jeclaataa qualitieskiisa, laakiin qabiilku end of the day waa in laysku aqoonsado. Hadda Xamiido, gabadhaas aan ku leeyahay, aniga iyada totally hadda ka hor baa odageedii dhintay si emergency ah. Markaasaa waxaan shaqadii imi maalin markaa aan shaqaynayn anigoo ooyaya oo habeenkii dhan aan seexan oo waxaan ku dhahsaan u ooyaya, labadii indhoodii casaaneen, wejigii i barareen. Shaqadii imi inaan ka fasax qaato oon gabadhana uga fasax qaado. Markaasay islaan ii imaaday, wuxuu tiri, "Eedo, eedo, maxaa dhacay? Saakiyaa dhintay?" Saan iri, "Eedo, Xamiido odageediyaa xale la soo sheegay, emergency ku dhintay." Markaasay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, naan naga aamu, waa naga nixisay, waxaan moodaynay reerkii inay wax ku dhaceen. Bismillaahi raxmaan raxiim." Labada qof markay caysho milix noqdaan oo walaalo noqdaan. Faaduma, naagtii sariirta ku noqo. Abaayo, i xasuusi, naagta sariirta ku noqo. Ma fahmin, abaayo, taas ee Marwe Hinda abaay iisoo marba meel baan u booda. Marka almuhim, gabadhaas markaase waxay dhihi jireen, waxay nagu xaman jireen, aniga Xamiidasan saaxiib u ahayn, waxay nagu xamadan jireen maybe qabiil wuxuunbay isku yihiin naagahan, ma dhici karto inay midna Muqdisho ka timi, midna ay Boosaaso asalkeedii ka timi, oyna waxba isku ahayn. Wallaahi gabadhaas Soomaalinimo mooyaane, micnaha islaamnimada iyo Soomaalinimada mooyaane, and I love her so much. Waa gabadha aan dhahay hadda ka hor, haddii qof bini aadana, haddii Xamiido wadnahayga, keliyahayga hadday u baahato ama beerkayga, waan siin lahaa, because qof aada iyo aada u sharaf badan. Marka waxaan hadalka hadda aan uga dan leeyahay, adiga haddaad Soomaaliya joogto ama qurbaha intaad Yurub soo gashay, dabaal ku soo gashay iyo magafe iyo rafaad, oo aysan cashar kuu noqon, wallaahi I don't know waxa cashar kuu noqonayo. Haddaysan cashar kuu noqon dhibaatada aad qolkaaga soo gashay. Abaayo, ma fahmin. Farxiyalakiya, qolkaagaa soo gashay. Waxa waaye, haddaysan cashar kuu noqonin dhibaatadii Soomaali soo martay 30kii sanoo lays cunaayey, qof walba walaalkii ku waayey, waalidkii ku waayey, wahelkiisii ku waayey, haddaysan cashar kuu noqonin, waxaa u malaynaya nolosha wax cashar kuu noqonayo male. Qurbaha aan nimi een ku dacdaraysanahay, een ku dhibaataysannahay, ee ubadkeenna xabsiyada ku jiraan, ee waalidiinteenna home careada lagu tuuray, ee gabdhaheenna iyagoo kuu jeeda kaasii jeedaanay isla wada hadlayaan, ee raggeennii qaybna homeless noqdeenay drugskii khamrada derbiyada ku cabayaan, ee ilmaheenna iyagoo dhacdhacaya derbiyada khamrada iyo drugska ku cabayaan, ee ilmaheennii qaybna xabsiyada Maraykanka dabada looga fuulay iyo Yurub, oo ay habeenkii ku ooyaan, "Hooyoy, alla hooyoy." Yaa haddaysan ku damqin ayn waxba kaa bedelin, ma garanayo wax wax kaa bedelay. Haddaysan ku damqin ay wax kaa bedelin wiilasha magafa haysta oo korontada ku gubayo oo iyagoo nool dixrigu galay, yaa iyo gabdhaha, haddaysan waxba kaa bedelin, ma garanayo wax wax kaa bedelay. Ani waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo idaawanaya ama idaawan doona, I love you guys for sake of Allah. Waxaan idiin jeclahay Ilaahay dartiis. Waxaana idin leeyahay, ha isku mashquulinina. Shala waxaa dhacday, aniga alaab baan gadaayay, dhowr saacadoodaan iska kor xirtay. Reasonka aan isaga kor xirtay waa inaan dadka tuso. I don't have to explain myself, laakiin dadka maangaabka ahaan u sheegi rabaa, dadka inay arkaan. Markaan saacadihii xirto, hadda saacaddaa ii xiran waa aragtaa, jijintan dahabka ah oo laakiin dahabka cadana waa aragtaa. Markaa xiranahay wixii, okay, saacaddan haddaan ka dul xirto, qofkii arka wuu jeclaan karaa, wuu iga gadan karaa. Ma fahanti? Waxaa la ii soo qoray intaasoo message: "Naamiyaa masayrsan tahay? Maxay tahay saddexda saacadoodoo iska dulqabta?" Rag xataa ma ah waxa iisoo qoray, waa dumar, waa dumar. Waxaan ku leeyahay, abaayo, gabadhan aan makeupka marsan aad bay isugu kalsoon tahay. 3 saacadood ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood ay iska dul xiranaysaa, saas camal waaye. Ma fahantay? Adayna kaa iibinaysaa iyo inta maaragta masaakiinta oo meelahaas nacnacda la taagan oon waxna soo kordhinin, yaa waxna soo kordhin. Mujeeda, waa kow, waa labo, waa saddex, kow, labo, saddex. Adaan ku tusaaya. Haddaan rabana anaa dookhaygu ka helaa. So don't worry about me, just adiga iska feker. Anigana waxaan kuu sheegaya, sister ama brother, whatever you write here, don't bother me. Ani ima bother karayso, laakiin dadka waxaa jiro, abaayo, fashion ma ahan. I'm selling them, abaayo hana macaanto, I'm selling them. So this is my, waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, jewelry displayerkayga, waa gacmahayga. Aniga qof kaleeto ma haysto oo aan ku xayeysiiyo, oo cunugaygana ma raba inaan saacad dumar ku sawiro iyo jewelry dumar, because waa wiil.
Gabar dariska aan ka codsada, iyadina waa mashquul. Gabar kale. Marka intaan qof baryi lahaa, anaa marna xijaabka korkiisa ku xiranayo, marna inta, marna saa idin tusaayo. Almuhim, waxaan kaaga soo wadaa, aniga waxaa idhahday "Don't bother me", ima bother garayso, because aniga waxaan ahay, alxamdulilah, very strong independent woman ahay. Haddaa i caysid, waxba igama bedesho. Mar horena waa idin sheegay, almost 3 hadda sanad iyo bar, 2 sano oo dhowdhowaa idinla joogaa, aan live Facebook soo galaya. Waa idin sheegaya labadaas sana iyo barkaas, qofka sanadkaa iyo barkaa, qofkii aan hore iila socona haddaa u sheegaya. Aniga waxa adiga aad dhahdid, it reflects you, adigay ku reflect garaynaysaa qofka aad tahay. Waxa aa meeshaan kusoo qortay, inta aadan qorin ka fikir. Ani keliyana ma ah, waxaa jira dad ay ku samaynayso impact, ani iguma samaynayso impact. Haddaa ay ammaantana, I am who I am. Haddaa ay waad mahadsan tahay. I mean, qofku qof wanaagsan, good complimentary, hadduu qofka kuu duceeyo, inta aad wuxuu kusoo qoraysid ama aad leedahay, xataa su-aasha inaa iweydiisaa kaaga qurux badan. "Abaayo, maxaa 3 saacadood iskaga kor qabtaa?" Inaa iweydiisaa kaaga qurux badan inta aad leedahay. Maxaa la dhihi jiray gabadhii sankalood ee sariirta jecla? Oo waa barabi, waan dhamaynaa sheekadaasaan kusoo gabagabaynaa. Marka waxaan ku leeyahay, qof walba wuxuu yahay uu yahay. Waxa adiga kaliya muhiim ah, fiiri, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Adiga haddaa qofka walaalkaa fiiriya, shalaa idin sheegay, saaxiibka xun baan ku iri. Nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam, saaxiibka xun wuxuu la mid yahay qofka naafikhul kiirka ahoo waxa tumaalada hadda cayiga ma ahaya, hadhow reer yaxaas dhaga duubo, dhinaca kale ha u twist garaynina. Dadka birta tuma, bahalka ee afuufaan ee maqaarka amaaragta ee dabka ay ku shitaan, shalaan kusoo arkay meel aan historyga Maraykanka Minnesota historygeeda ku dhiganayay, aanba shala kusoo arkay. Ilaan gaaladana way isticmaalaan. Iyagu waxay isticmaalayeen mid gacanta saas lagu dhahay, adoo innaga keena maqaar uu ahaa, saas loo buufinayo oo dabka shidaya. Geedkaasoo kale qof buufinayo waa dhaha Rasuulka sal ly sl. Saaxiibka xun waa inuu dharka kaa gubo iyo inuu ur qurmuun ku siiyo. Waxaad ka faa'iidaysid male. Saaxiibka wanaagsan laakiin waxaad ka faa'iidaysaa waa qof barafuun gada, waa qof wax carfoon gada, waa qof cuud gada, waa qof catar gada, waa qof barafuun gada, waa qof wax wanaagsan gado, carfoon. Waa inaad ur carfoon ka heshid, aad dhahdid inuu kuu hadiyeeyo oo hadiyad ku siiyo, in aad ka gadatid. Saddexdaasba waa faa'iido. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay dadka wanaagsan saaxiib ha nagala dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana xubul masaakiin hanagu irsaaqo. Naag baa, gabar baa xil u tartamaysa, xilkii bay ku guulaysanaysaa, dadka dhan way u wada naageynayaan. Qofka bini aadanka ah inaad respect garayso oo xushmayso waa good, laakiinse qofkan waxba kuma dheera, wuxuu noqday waad noqon kartaa. Teeda kale, waxaa ka fiican intaa material fiirin lahayd iyo qofku dharkuu qabo iyo dahabka uu xiran yahay iyo kursiga uu ku fadhiyo, sow kama qurux badnaa? Sow kama qurux badnaa in aad qofka ku qiimis? Imisaa qof cawlan oo diifaysan kaa dadnimo badan adiga, oo aniga iga dadnimo badan, oo inaga aqoon badan? Ya waxaan rabaa, baayo way xasuusisay inaan kusoo gabagabeeyey. Gabadhii sinkalaad qolkayga hurdaday soo gashay, waxay ugu tiri, "Hurdadaa meeqaa ka bixisay?" "$3,000 aan ka bixiyey, waa hurdo aada u qurux badan." Markaasay tiri, markaasaan ku iri, "Fadhigii qadadana waan bedeli rabaa." Waa gabar qaxootiya oo single mom oo hooyo ah, oo markaa xaas maanan ahayn, ilmo yar haysato, oo ilmo Soomaaliya ka jiraan, oo reer dhan curad u ah oo ugu weyn. Markaasay kuraas iyo fadhi ay soo gadato cusub bay rabtaa inay qashinka geyso oo kuwo kale soo gadato. Caqli xumada Soomaalida idiin sheega. Marmar waxaad arkaysaa qof aa isleeda waad ka caqli badan tahay, laakiin isagu kaa caqli badan. Gabadhaasi inay iga caqli badnaydaan kuu sheega. Dadku laakiin hadday arkaan aniga nagnagtayda, waxay dhahayaan Xafsaa caqli badan. Laakiin gabadhan waa Soomaalidu dadkay dhahda lamoodo lamaan. Qofka u fiirsada, dadka waalan, dadka Soomaalida caqli darrada ay ku tilmaamaan, qofkaas waa slow, dee way ka ismaarsan yihiin dadka hadalka badan. Dadka waalwaalan xigmaday ku hadlaan. Waxaa dhacday gabadhii may waalnayn, gabar aad u caqli badan bay ahayd, wallahi very smart ah. Waxay ugu tiri, "Abaaye, fadhigaan iyo qadadan cusubna ma tuuraysa?" Haa, gaarigana waan iska bedeli rabaa baan ku iri. Waa 2002 yo hadda, waa gaari 2002 oo qof waayeel wato, mileageka saaran 50 xataa uu gaarin, iska cusub baa. Waxaan dhahay, gaarigana waan bedelayaa, qadadana waan bedelayaa, hurdada fadhigana waan bedelayaa, waa kana. Markaas waxay ugu tiri, "Abaayoy, Maraykan ma waxaa u timi," bay tiri, "inaa qadiyo hurdiyo fadhi bedeshid?" Bal fiiri hadalkeeda, gabadhaas inay smart tahay oo ani iga caqli badan tahay aan kuu sheegaa. Waxay tiri, dadku wuxuu ku xisaabtamaabay tiri, waddankaagi maxaa ka qabsatay?
Waddankan aad joogtana maxaa ka qabsatay? Laakiin adiga, ina adeeray, ma gaari iyo guri iyo sariir iyo kursi baad u shaqaysaa, bay igu tiri. Absolute, dadka waalan baa ku xigmad ku hadla. Waxay tiri, adiga ma gaari inaa bedeshid iyo guri inaa bedeshid iyo inaa sariir bedeshid iyo inaa fadhi nin ima qabo, gabar keligeedaa markaas ahaa, ilmo yar haysato, shaqadaas waxaan ka shaqaynaya hasalka ah. Waxaan ku iri, waxay igu tiri, adiga ma sariir iyo kursi iyo qado iyo jiif iyo gaari baa ka fikeraysaa? Waxay tiri, aniga abaaye, markaa qadada tuuraysid iyo fadhiga aniga ii wacay tiri, ha tuurin, anaa qaadanaya. Akoonkeeday dhegeysiisay. Meeqaa ku jira mataqaana akoonkeeda? Waan soomanahay, inaan been sheega ma raba, laakiin $20,000 lacag ka badanaa ku jirta. Almost $30,000 ku jirta, $30,000 US dollar ah ku jirtay. Anigana bangigayga markaa iyada ah overdraftka ma baxaan ku dha. Overdraftkii aniga guri baa dad la degantaa, lacagaa save garaysa. Aniga guri baan kaligay deganaa, kiraan full bixiya. Waxaa iri, intaasoo wax baad aniga adiga ku adiga bangigaaga $30,000 lacag ku dhow, labaatan iyo dhowr kunaa ku jirta. Anigana bangigayga waa zero. Marka aniga iyada yaa caqli badan? Yaa labadeena caqli badan? Haddaan kuu dhiibay daawanaaye, iyadaa iga caqli badan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku dhahay, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa teeda iyo shaydaan. Wixii aan saxayna Ilaahay bay ka ahaadeen. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaa idiin jeclay for sake of Allah. Qofkii qalad meeshaa kusoo qoro, aniga simple, I will block you. Haddii kaleetana waa iska kaadeynaya, iska soo hantaata. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaanan waqti u haynin cana cadaada. Anigana ima impact garaynaysa dadka masaakiinta ahoo maaragtay ay impact garaynayso oo kaleeto. Intaa wall-alkooda tagtay waxun ha uga qorin. Waxaan ku leeyahay, maalinta waqtigaa joogta ha kuu wacnaado. Waxaan kaloo rabaa inaa idin xasuusiyo reer Yaxaas Dhiga Duub, asxaabteeda aan aadka u jeclahay ee reer Facebook. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo maamada aan makeupka marsan new YouTube channel ay samaysatay. Waqtigeedana wuu yaryahay, technologygana perfect kuma ahan weli, waa under the, maxaa la dhihi jira, shaqaa ku socota. Insha Allah mar uu noqon doonaa YouTube. Xataa blog baan rabaa oo Ingiriis aan ku hadli doono inaan sameeyo, because aniga buugaan qori rabaa haddii Ilaahay idmo. Howlo badan baa iskugu kay bahalkaysan. Mar dhow insha Allah wararkayga fiican waad maqli doonta. Marka please, haddaad ku cusub tahay pagekayga Faadumo Cali, haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya, waxaan idinla soo share garaynayaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, YouTube channelkayga cusub. Please subscribe ii saar, please like ii saar, comment ka bix, at least watch. Adiga lacag kaaga ma baxayso, moogtahay? Waxaan arkay dad dhahayo, lacag baa hartaa inaa ka samaysa miyaa? Soo wad. Haddaa lacag ka sameeya, what's wrong with that? Haddaba intaasoo saacan free kugula hadlaa Facebook maalin kaste. Haddaa lacag ka sameeya, waayu xaasid? Xaasid maa yaflax, xaasid maa yaflax, xaasid maa yaflax. Don't be xaasid. I know you're not xaasid. Soomaali dad wanaagsanaa ka buuxo. Aniga dad badan oo aan jecelaha ku jiro halkan, dad badan oo aan naftayda, wallahi, dhiigayga dhalo ugu shib lahaa ayaa ku jiro adduunka dhan. Hadda xal Xaaji Ciise walaalkay maalin dhaweed danu ii ducaynaya. Wallahi wiil aad Ilaahay sujuudda halkaas saas u go-an tahay waay. Waa nin xalaal lagu soo koriyo, xalaal kusoo koray oo xalaal. Saasaana u wada badantihiin. Ka waran qof qof ka dhacay idinkuma jiro, qof qof ka dhacay idinkuma jiro. Marka please, Maryan Sharafay, thank you so much. Haddaan idiin soo share garay. Teeda kale waa Xafsa Maria, anaa hadda soo share garaynayo. Qof kastoo pagekayga YouTube-ka aan ku leeyahay intaa tagtid, please subscribe, please share, maxaa la dhihi jira, comment, please watch. I love you guys for sake of Allah. Hooyada aan makeupka marsan, madaxweynaha bilaa makeupka, madaxweynaha keligii iscalaamo saaran. Maxaa idin leeyahay? One love, one Somali, one love. Aadaan idin jecelahay kulligeen dhan. Mujeedaa xidigtaasaana midaysay, islaamnimadaa la midaysay, waxaa ina mideeyey. Haddaad jeceshahay shaqooyinkan unique ah oon gabarna kula wadan, oo xijaabka ku samaysan yahay, oo aadka u quruxda badan, oo haddaad sidaydoo tahay gabar xoogaa chubby ah, aan jirkaaga laga arkaynin, please ila soo xiriir. Insha Allah waa kuu dalbaya. Magacaagaa lagugu soo qori karaa, magacaa jeceshaha lagugu soo qori karaa, waxaa adiga dalbataa lagugu soo samayn karaa, company a xayeysiinaysa xataa magaciisaa lagugu soo qori karaa. Ha moogaan, hana ka maqnaanin. Colorkaa rabto, ani hadda grey is my favorite color mostly. Shaqooyinkayga ama, maxaa la dhihi jira, cabaayadahayga grey ku jiro. Greygaas iyo colorka adiga jeceshahay, sizekaaga, wax walba ila soo xiriir. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.